Barwaaqaysan baa la oran karaa.
Waa ilaa kii Hargeysa joogay, kii Muqdisho joogay iyo kii Jabuuti joogay baa iskugu yimid meeshan.
Annagu imika anu Hargeysa, Jabuuti baa ka yimid. Hargeysaan soo maray.
Waa run.
Xag ay maatan xaggan baan joogaa. Meel dhul san u qurux badan weligii ma arkin.
Wallaahi saas weeyaan.
Sax ad. Imsaad baa dhigataa? Sagaalaad. Nin weyn baa tahay. Maxaa xaadir lahayd? Gadaa gadaa.
Riiga naga soo qarxin.
Riiga kaa kan maxaa loo xidho, kaa kan looga dhaansanaya?
Kan biyihii baa malaha guray. Haa.
Biyuhu soo go'ay, waa kodixdan bay socdaan be, mise waa loo yar nasanaya kan?
Biyihii waa loo
Waa loo nasanaya. Ay sax, waa ku salaam.
Kaan ka dub.
Kee ka duba? Oo baqaya ninkaasi. Kaalay, ay ku haysaa kamarada, kaalay. Saa arkaysaan, waa kuwa dhar aan dharkan ahayn haddaan wadano aan ku badaalin lahayn. Dhalinyarta yarna meeshan bay ku bataashan. Ma xagga ba ku bataaltay mise xaggan dhinaca xaggaana? Way dheer tahay, aniga laagtahay soo ma inaanu ku bataasheen. Ku soo dhawaada Dhagaxle. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada, ku soo dhawaada YouTube-ka Simba Travel. Haddaad tahay markii ku horeysaa soo booqatay meesha yaray cas caddee, subscribe, like, ugu yaraan laba qof waa saxaabtaada nuf share kale. Aad iyo aad baa u masan tahay. Maanta waxaan iga salaamayaa magaalo yaroo la idhaahdo Dhagaxle oo Jigjiga dhowr kilomitir u jirta. Xoogaa saacad baan soo socno magaalada Jigjiga ka imanay. Insha Allah maanta magaalada Dhagaxle iyo waxaa jirta magaalo kaloo Bombaas la yidhaahdo isku dhow. Labadaa magaalood baa isku soo dari doonaa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo aad uga bogataan ayaan samayn doonaa. Saa arkaysaan, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Si waddada ka tallaabe. Magaalada saaxiib aad iyo aad bay u shidan tahay. Halkan aan joogna waa warshadii biyaha, warshadii biyaha ee magaalada weeyaan. Insha Allah dhinacan baan xoogaa joogi doonaa. Xaggan markaan xoogaa joogna waxaan sii tegi doonaa magaalada Bombaas la yidhahdo yadna oo xoogaa isku yar jiraan. Imika dhinaca saaxiibanahay baa sugaynaayo magaalada nagu wareejin doonaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaray xaqiisa sii. Magaceed baa la waddadan Calaf oo maxaa loogu bixiyey?
Nasiib baa loo helay de markaa inay Ha.
Nasiib. Nasiib baa loo helay.
Ha.
Magaalada Dhagaxle maxay taariikh leedahay?
Waxay leedahay Faafan bay ku magac dheer tahay.
Faafin.
Faafan, Faafan.
Faafan.
Ha.
Oo maxay ka dhigan tahay Faafanna?
Faafan waa meeshii fiicnayd ay dhahaa.
Meeshii fiicnayd.
Ha. Mashaariic bay leedahay.
Sax.
Maxaan ku rahdaayey, biyo dhow bay leedahay oo waxaa laga beeri karaa, ma garanaysaa, mashruucyo leedahay iyaga waxaan ceelal baa wada dhex qodan.
Sax.
Iyadoo oo shiinka banaanka yaalay biyaha shubaysaa.
Biyuu shubaysaa.
Ha.
Sax. Maxay kaga duwan tahay isleedahay dhulka kale?
Dhulka kale waxay kaga duwan tahay, dhulka kale biyo male laga gaadho, kolkii hoos loo qoday riig riigna kama gaadho.
Sax. Laakiin imika markaa
Laakiin tan gacanta lagaga gaadhaya.
Gacanta haddaa saa la yidhahdo way imanayaan.
Way imanayaan.
Maasha Allah, dhulka wada beero, waxaan oo dhan waa wada beera.
Waa wada beer.
Waa wada beero. Waa dhul, waa deegaan barwaaqaysan baa la oran karaa.
Waa ilaa kii Hargeysa joogay, kii Muqdisho joogay iyo kii Jabuuti joogay baa iskugu yimid meeshan.
Annagu imika anu Hargeysa, Jabuuti baa ka yimid. Hargeysaan soo maray.
Waa run.
Xag ay maatan xaggan baan joogaa. Meel dhul san u qurux badan weligii ma arkin.
Wallaahi saas weeyaan.
Sax. Ad dadka deegaanka degan baa Mise sanaad degan tahay?
Aan deegaankan ka mid. Waxaan deganahay 20 sano.
20 sano. Muxuu taariikhdiisii hore, muxuu leeyahay taariikh deegaanka?
Taariikhdiisii hore taariikh dheer buu leeyahay ilaa Migisti.
Meesha naga dambaysana waa maxay?
Halkan warshad baa la yidhaha, warshadda biyaha.
Warshada biyaha.
Ha.
Oo deegaankii biyaha u samaysaa.
Haa, waxaa la yidhahdaa Gobka.
Gobka. Dhawaan baa la furaa maleeyay.
Dhawaan baa la
Sida arkaysaa way cusub tahay. Aad iyo aad baa umasan tahay.
Haye.
Ujeedda fog baan lahaa, afkeefadan baan lahaa, ammaanada dhow lahaa.
Saaxiib yaal, sidoo kale magaaladan Dhagaxle waa magaalo wada beera ah, saa arkaysaan. Xitaa maanta markaan soo soconnay magaalada dhulkaan soo marin masaxo magaalo wada cagaaran beed. Magaaladan waxay soo xasuusisay magaaladii Gabiley ay ahayd, waan muuqaal ka soo duubay dhowaan. Magaaladu soo arkaysaan waa green, waa cagaar. Dhinaca khiyaara isla soconnaa xaggana. Kaalay, soo dhow.
Ninkana waa taana la dhahdaa oo ninkan maanta isku soo raacnay safarka. Asxaabta ku daawanaysa maxaa leedahay?
Wallahi asxaabta waxaa leeyahay, magaraysaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin intana gaarsiiseen iyo inka badanna, magaraysaa, way idiga filan insha Allah. Dee isla socod wanaagsan. Simba Travel lagu soo xidhmo.
Ninkana muuqaalkiisa ugu horreeyey oo YouTube-kiisa cusub maantuu bilaabay, dhinacan buu ka bilaabay. Insha Allah YouTube-kiisana description-ka soo dhigi doonaa.
Kaana dhiig kala keena kaana.
Magaca maxaa YouTube-kaaga?
Himilada Vlog.
Himilada Vlog waay. Muuqaalo fara badan buu isagana insha Allah nii soo wadaa ee ku xidhnaada. Hadda yar aan saaxiibanahay baan sugaynaa. Magaaladuna way shidmaysaa sida arkaysaan. Saaxiib yaal, meel dalxiisa soo gaadhnay, laakiinse nasiib xumo meesha way xidhan tahayba. Ninkii furahaya meesha ayaa maqan. Haddii aan weynina insha Allah waa iska tegi doonaa, magaaladan sii qaban doonaa insha Allah. Magaalo kale oo Mombasa la yidhahdo waan u soconnaa, marka waa iska tegi doonaa saaxiib yaal. Haddiina loo furna dee waa nasiibkeen. Noo qaraac. Maxay tiri saaxiib yaal? Xaggan aan marayna waa bariishkii magaalada. Kaas arkaysaan. Iyaga waxaan ku socnaa magaalada bartankeygii. Xoogaa bay noo jirtaa meesha beertiina saaxiib yaal waa soo weynay. Insha Allah waxay weli hadda waa iska bixi doontaa. Dhankaasi Mombasa baan qaban doonaa. Dhinacaasba aad iyo aad u qurux badan, xaggaas muuqaalkeedu u badnaan doonaa hadda.
Waa ceelka biyaha ma xaggan?
Ceelkii biyaha town townkii magaalada waa town townkii bartamihii bartankii magaalada weeyaan. Insha Allah waan iska baxaynaa. Marka Mombasa baan qaban doonaa dibna.
Soo dhawaada Bambaas.
Saaxiib beel, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay magaalada Mombasa. Hadda ayaa soo galnay saaxiib beel magaalada. Xaggana wadadani waa wadada dhex marta magaalada. Hadda saacaddu waa 12-kii haddaa la eedaamaya. Insha Allah waa iska qadan doonaa, waa iska hernasan doonaa, kadib muuqaalkeenu sii socon doonaa. Saa arkaysaa waa tahay magaaladu, maasha Allah, waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Meelo fara badan baa idina tegi doonaa, meelaha lagu yar dalxiiso. Nala sii socda, nala sii socda muuqaalka ilaa maayo dhamaadka. Jawiga xilligaan kusoo haagnay jawigu waa saaf. Hadda markaan joognay meesha dhagaxle way yar kululeedba, hadda laakiinse dhinacni waaba qabow. Jawigu hay hay, waa magaalo buraleyo, aad iyo aad buu qabowdahay. Saa arkaysaan, lagama sheekeyn karayo jawi. Saaxiib yaal, hadda saacaddu waa 3dii galabnimo. Haddana dhulka waxaa la moodayaa habeen habeen. Saa arkaysaan, roob ayaa soo haya. Insha Allah inta uu roobkaa u diin ayaan magaalada keli doonaa. Halkana 2 sac baa isku leynaysa. Saaxib, maa kala qabatid ya jawigu waa saxi saaxiib bal jawigu sababtii maa jawigu waa hay jawigu wallahi. Saa arkaysaan, magaalada inaan iska joognaaba yaaba doonanaaba, aad iyo aad bay jawigeegu macaan yahay. Welcome to Mombasa.
Hay meesha xagga.
Halkan waa bridge ba. Kaabad bridge waa isku mid kaabad gaadhiga iskaaga. Innaa lillaah, misigta muu dhiban baa la yidhi.
Halkana waa bridge. Saa arkaysaan. Xaggaa biyaha socdaba. Roobkuna xilligu daayaba karan mayne. Waxa kaas oo laga dhaafsanayo hooyooyin baa jooga waa ku qaban karaya.
Markii aad rabtay inaad iibsatay.
Saa arkaysaan. Maxaa tiri? Arkadaaya. Kaalay. Kaalay ciyaal kaasoo qarxin baa kaalay adu. Kaalay tax kala caybadaysaa. Kaalay. Way ku haysaa kaalay. Kaalay daniyahu miyaan nin weyn ahayn? Miyaan nin weyn ahayn? Salaamu calaykum saaxib.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Magacaygu waa Axmed.
Axmed.
Ah.
Axmed, ka waran magaalada Mombasa?
Waa magaalo aad u qurux badan.
Magaalooyin kale maxaa dheer?
Yaa.
Magaalada kale maxaa dheer?
Qalanqooti.
Iminka mise meelood baa la tegi karayaa?
Qalanqooti.
Magaalo lagu dalxiiso meelada.
Qalanqooti.
Qalanqooti.
Kaabada.
Kaabada.
Degmada.
Degmada.
Ah, laaga.
Imise jir baa tahay?
14.
14. Waxma barataa?
Waan bartaa.
Imisaad baa dhigataa?
Sagaalaad.
Sagaalaad. Nin weyn baa tahay.
Ah, waan.
Maxaa xaadir u lahayd? Gadaa gadaa.
Riiga naga soo qarxin.
Riiga. Kaa kan maxaa loo xidho kaa kan looga dhaansanaya?
Kan biyihii baa malaha guray. Ah.
Biyuhu soo go'ay waa kodi xun bay socdaan be. Mise waa loo yar nasanaya kan?
Biyihii waa loo
Waa loo nasanaya. Ay sax waa ku salaam.
Kaan ka dub.
Kee ka duba? Oo baqaya ninkaasi. Kaalay. Ay ku haysaa kamarada kaalay. Dadka xagga ka daawan doona maxaa leedahay?
Wallahi soo dhawaada.
Soo dhawaada. Ku soo dhawaada Mombasa.
Haa, Mombasa.
Mombasa ku soo dhawaada. Saaxiib yaal, bal mucjisada Ilaahay, bal eega dhagaxu siday isku saaran yihiin. Saaxiib bal daawo siday dhagaxdu isku saaran yihiin. Buurtaa kalena bal daawo. Magaaladan dhagaxdu saab isku wada saaran yihiin. Waa qadar Allah. Halkaana waxaa naga xigta meesha labada dhagax saa isku yar saarnayn ee Baabil agteeda ahayd. Inaan ka gaadhi karayno noloma ah sababtoo ah roob baa soo daayaba. Kala yaac baa dhici doona u maleeyay mar dhow. Insha Allah iminka meel yar wax kaas ayaan ku soconnaa. Kadib baan eegi doonaa inuu muuqaalkeenu sii socday inuu xaggaa ku istaagay. Nala socda. Dhoobada xaggaana. Dhoobada yar mala eega. Maasha Allah, maasha Allah. Yaa wax kasta wax ka rabi sooma. Saaxiib yaal waxaa soo kufnaba. Ugu dambeyn meesha ay u soconnay waan imanay. Saa arkaysaana meeshan waa hog. Xaggaa qofkii ka dhaca. Halkaa qofkii ka dhaca. Waa ciddii igu salaam aad iyo aad meesha u dheertay. Waxaan isku daynay inaan hoosta ka soo kalno. Balse saa xarka ka arkaysaana saaxiib roob baa soo socda. Hadda aan joogina. Roob ayaa daaya. Aad meesha waa ku bedelaysa. Yaa. Kala xagga soo istaag. Kala xagga soo istaag. Meeshan xagee ka gashay saa u dheer? Meeshan mar walba ku badaalataa. Walle. Magacaa?
Siki.
Saki. Saki meesha markuu roobku da'o see noqotaa? Marka Xoog bay soo daataan.
Xoog buu daataa.
Iminka hoostaaba laga soo galaa sooma? Ma inaa saa loo soo wareegay mise xagga laga dhadho?
Inaa la soo wareeg.
Hadii la soo wareego way dhalaanaysaa sooma? Waa kaga soo maanta ka soo baxday. Yaa.
Ah.
Xaafadaha baa deegaanka baa degan tahay.
Kaka.
Kaalay adna. Kaalay soo dhawaada. Saaxiib beel dhalinyar teere arkaysa kaalay adna kaalay. Meeshan bay ku badaalinayeen oo hadday ka soo baxeen warama.
Fiicanna.
Magacaadii?
Cabdiwaasac.
Cabdiwaasac adna?
Cabdinuur.
Ilaa maa mise sanaa ku bedelaysa dhinacan?
Ilaa.
Ilaa bay ta dhalateen. Oo ku aqriysatay sooma?
Maalin kastoo nimidnaa.
Maalin kastoo imatin. Markuu roobku xoog soo daana ma iska nasatin mise waa imatin?
Iska nasanaa. Xaafad inteena.
Xaafaddaa tagtin. Mida roob baa soo daa xaafadda tagaysin. Xaafadda xakiim iga xigta imika?
Halkaa dhinaca.
Dhinaca xagga ma marteen mise xaggaa soo marteen?
Halkaa soo marnay.
Allah, Arsenal baa taageertaa. Allah, ciyaartooyga xaggan Odegaard baa ku dhegsanay. Ciyaartooyga taageerayay. Barsho wanaagsan. Mahdi baa la dhahdaa anaya. Anna Mahdi baa la dhahdaa. Barsho wanaagsan.
Wiilasha nadiyaa tihiin.
Saaxiib yaal, ugu dambeyn meeshii hogga ee xaggaa saraan taagnin markii hore carruurteena la socda kale. Ciyaalkeen ayaa qishta na siiyey meesha loogu imanayo. Iyagaa hud iyo wax na soo marmariyey. Haddaa soo gaadhnay saa arkaysaan. Xaggaa sare ayay biyuhu ka soo socdaan. Say dadka noo sheegeen biyuhu maba go'aanba. Xaggan biyaha ka soo socda ma dhamaadaan. Mar walba saa iska socdaan.
Haa.
Kaalee bal saaxib, bal soo socda. Anuu haddeer wallahi waa ka baabaqayba, laakiin saa arkaysaan waa kuwa dhar aan dharkan ahayn haddaan wadano waan ku badaalin lahayn. Dhalinyarta yarna meeshan bay ku bataashan. Ma xagga ba ku bataaltay mise xaggan dhinaca xaggaana?
Halkaas way dheertay.
Way dheer tahay, aniga laagtahay soo ma inaanu ku bataasheen insha Allah. Saaxib yaal, saa arkaysaan, kaalay kusoo dhow ii dhib kamirada dad saar nagu yar qabto. Ninkaa meesha jooga ku badaalinaya, biyuhu xaggaa sare kasoo socdaan, xaggaa bay kusoo wada qulqulayaan. Saa arkaysaana saaxib yaal, meeshu waa hog aad iyo aad u weyn. Insha Allah muuqaalkeenna saaxib yaal waxaan malaynaya inuu gabagabadii soo gaadhay. Muuqaalka hadduu soo gaadho xaqiisa siiya. Maxaa leeyahay dadka la daawanaya? Dadka la daawanaya salaam. Dad badan baa la daawan doonay, salaama.
Asalaamu calaykum.
Adna salaam.
Asalaamu calaykum.
Adna.
Asalaamu calaykum.
Dhalinyarta rabina salaamina, salaamta ka soo qaada. Saaxiib, dhinacna joogno waa downtown ama bartamihii magaalada Mombasa. Maanta oo dhan dhulka dalxiiska baan ku meereysanaynay ee magaalada ma arkin. Saa arkaysaan waa ta magaaladu, iska daawada insha Allah. Hadda waxaan ka imanaa meelo fara badan oo dalxiis oo muuqaalka hore kusoo aragteen. Waxaan umalaynaa muuqaalkeena dhinaca baan kusoo xiri doonaa, hadda waan ka bixi doonaa, lakaas magaaladiina Jigjiga qaban doonaa. Maca salaama.
Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo.